Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa xeerkii 43aad ee taxaniinii 48-ka xeer ee awoodda. Xeerka wuxuu inagu leeyahay ninka la yidhahdo Robert Greene, dadka ha muqooninin, awood sheegasho iyo muqoonin iyo qasbid dadka ha u muujinin. Waad layidhahdo sakaaro qoorqabad kuma biyo cabta mise shimbiro qoorqabad kuma biyo cabta bay ahayd. Dadka ha muqooninin ee soo dhoweysi ku kasbo. Markaad doonaysa dadka inaad kasbato, muquunin iyo awood sheegasho iyo isqaadqaad intaad meel iska dhigto, soo dhoweysi dadka ku kasbo. Wuxuu ku leeyahay xorriyadda iyo u wanaagsanaantu, inaad xorriyad dadka dareensiiso, waa dareensanay xor yihiin oo xorriyaddooda ay wax ku dooranayaan, iyo inaad u wanaagsan tahay oo u tudhayso, aad u dhibraysaa, waa waxa qalbiyada dadka ku hantisiinaya ee qalbigooda kuu soo jiidaya. Haylaawin, xasuusnow ayadii Ilahi subxana watacala uu nabiga ku lahaa: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum", naxariis xagga Rabbiga kaga ahaatay baad Maxamedow asxaabtaada iyo dadkan kuga xiran ugu dabacday. "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik", haddii aad kakanaan lahayd oo qalbi adkaan lahaydna way kaa yaaci lahaayeen, way kaa kala ordi lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay isla qaacidadaas, aayaddaas ee samaawigaa isagoo adeegsanaya, dadka markaad xorriyadna tusto, u wanaagsanaan iyo u dhibrid iyo u nuglaanna aad u muujiso, qalbiyadooda way ku hantisiinayaan, waad hananaysaa qalbiyadooda, waad yeelanaysaa position weyn baad ku yeelanaysaa. Haddii laakiin muquunin lagaa dareemo, awood sheegasho haddii lagaa dareemo, yacni qab iyo inaad xoog wax ku meel marinaysa haddii lagaa dareemo, waa lagaa diidaya. Cabdow yok baa lagu leeyahay, maya, ma soconayso. Waxaa jirta maahmaah caan ah oo wadamadaas ajnabiga inaga caankaa, waxay tidhahdaa: haddii aadan dhoolla caddayn karaynin, dukaan ha furanin. Haddii aadan noqon sida loo dhoolla caddeeyo, loo munaafaqadeeyo marka ganacsiga la joogo, dukaan ha furanin. Waayo, mid iska cadhaysan baa kusoo maraya, mid iska kaamaagaya kusoo maraya, mid aad jirdiidaysaa kusoo maraya, mid aad ka helaysaa kusoo maraya, wax waliba waa kusoo marayaan. Dadka oo dhan waa inaad bashaashnimo iyo weji furan iyo dhoolla caddayn kusoo dhaweyn kartaa si ganacsigaaga iyo waxiibintaadu ay u socdaan. Marka qofku uu wanaag kuu muujiyo, si kasta oo aad 99 shaki uga qaadi karto wanaaggaas, haddana wanaaggaasaa ka adkaanaya. Waa dabci lagu abuuran. Meheradaad maalin soo martad wax ka soo iibsatay, si wacan inta lagula hadlay, si wacan wax lagaaga iibiye, lagula sii kaftama cabaare waa cabaar, meheradaas meheradaha kale way kaaga sheeganaanaysaa, waad kasoo dhaweynaysaa, kasoo dhaweysanaysaa meheradaha kale. Marka wuxuu ku leeyahay ninka yidhahdo Robert Greene, adiga oo awooda iska caabinta dadka inaad iska mashquuliso oo aadan dareenkooda iska caabinta kicin, inaad iska mashquuliso, waxyaabo kale ay ku mashquulaan, adiguna aad si caadiya wada tacaamushaan, ha ku midaynin awood sheegashadaada. Dadku sida caadiga ah ma inuu qof waliba noloshiisa gaarkaabuu wataa. Markaad u dhibirsan tahay, u wanaagsan tahay, aad xorriyadoodii iyo wanaag u dayso, aad xorriyadooda si wanaagsan ula dhaqanto, waxba xaggaaga u soo jiidaya, waad soo jiidanaysaa, agtooda muhiim baad ka noqonaysaa. Laakiin qof walibana gaarkiisu ayuu perspective iyo fikrad gaara kaaga qaadanaya. Laakiin haddaad muquunin iyo awood sheegasho tusto, markay wax dareemaan way isu kaa kaashanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay dadka iska caabintooda iyo iskaashigoodan ay kuu midoobayaan, adigoo iskaba mashquulin karo oo intaad faraha ka qaado aad si caadi ula tacaamuli karto, aan waxan inuu yimaado baad ka ilaalin karto. Ha u horseedin intaad cadaadiso, aad u awood sheegato, aad muquuniso, inay kadibna intay kuu midoobaan ay noqdaan shinni mulac heshay aad noqoto, shinni mulac heshay aad noqoto. Sidoo kale soo dhaweysiga dadka marka ay noqotona, qodobka aasaasiga ahi waxa weeyaan marka dadka soo dhaweysigooda iyo inaad dadka wanaag u muujiso ay noqoto, qodobka koowaad wanaagu ka bilaabmaya waa deeqsinimada. Wanigii xalqadii hore kusoo aragnay, maamaa Soomaaliyeedna waa tii ahayd: faro aan dufan lahayn wax ma duugaan. Farahan haddaanay dufan lahayn oo aanay qoyanayn, waa tahayd gacantan ku duugaya, ma duugayaan, way islisayaan, jirku way islisaya, way isxaganayaan. Marka Robert Greene wuxuu soo qaadanaya tusaalaha ninkii la odhan jiray Louiskii 15aad oo marar badan soo maray. Ninkaas cashiiqadihiisii baa la nacay. Ninka cashiiqadihiisii waddanka iska haystee maamulayay aynu marar fara badan kasoo sheekaynay ayaa lagu nacay. Kadibna ninkii Louiskii 16aad ee dhaxal sugihiisa ahaa ayaa intii uu barbaarka ahaa ee uu dhaxal suga ahaabaa waxa uu doonay oo uu jeclaaday oo uu guursaday amiirad u dhalatay waddanka Austria. Xilligaasna dadka Yurubiyaanka ahi waxay aaminsanaayeen dadkan boqorada ah ee waddanka ka talinaya waxay wax ku xukmaan divine rule wax la yidhaahdo, Ilaahay baa xukunka u dhiibay, saasay dadkaasi aaminsanaayeen. Dabeetna way ku qanacsanaayeen, waa la soo dhoweeyey, waa la jeclaaday. Intii ay amiiradda ahayd aanay boqoradda noqon oo dhan dadku way jeclaayeen, si wacan bay dadka ula tacaamuli jirtay, madaxa lagu sitay. Mar allaaliya markii ninkii uu boqor noqday, Louiska 16aad noqday, idin ay boqorad noqotay, ayay gabadha noqotay maala yacni weyn. Waxay iskaga mashquushay madadaalo iyo johorado iyo dhar qaaliya iyo iska baashaal ayay ku mashquushay. Kadibna markii dambe boqorkaasi wuxuu boqorkii u dambeeyey Faransiiska kacdoonkii 1790-aadkii, 89-kii meelahaas uu ku kacay buu ahaa. Qoyskii boqortooyada Luwiisadana lagu soo gebagabeeyey. Dabeetna markii kacdoonkii ka dhanka ahaa ninkaas la samaynayey, waxyaabihii la cuskanayay waxaa ka mid ahaa nacaybkii ay shacabku u qaadeen gabadhaas amiiradda ah.
Oo shacabku markii hore boqortooyada si u diidanaa, faqri fara badan iyo wax badan la kulmay, ayaa markii dambena boqoradan iska baashaalaysa iyo waxaan intay sii karahsadeen ayaa maxay sameeyeen? Wixii oo dhan bay isku wada naceen. Markaasaa gabadhan waxaa laga sameeyey laba beenooda waaweyn oo taariikhda galay oo kacdoonka dadka lagu kicinayay. Labaduba waa been. Taariikhyahanadu intooda ugu badan saasay isku raaceen, yidhahdaan waa been. Kow, in gabadh iyada u eeganta lasoo kaxeeyey oo silis qaaliya oo 2 milyan oo franki ah, lacag 2 milyan oo dollar wax ka badan iminka u dhigantaa, loo xidhay, kadibna laga qaaday sawir gacmeed ama meel beer caam aho dadku ay joogaan lasoo marsiyo, lagu boqoradii maartan halkaa waa taagan, haa, siliska ay sidataa waa 2 milyan oo franki, idinkuna gaajadu maranaysaan. Dhacdadaas suuqa loo geliyay. Dhacda labaadna suuqa loo geliyay waa caano maca maalmo dhow markii Soomaalidu hadal haysayoo dadkii markay mudaharaadkii sameeyeen bay tiri, dadka maxay eryanayeen? Mise la yidhi dadku ay gaajoonayaan, mise tiri roodhi cunaan, mise la yidhi roodhi way waayeen, mise tiri keeg ba cunaan haddii roodhi waayeen. Labadaba waa laga sameeyey, dadku baa lagu kicinayey. Nacaybkii ay dadku u qaadeen wuxuu gaadhay in iyada iyo boqorkeedii iyo wixii inta la qabto madaxa laga guro ayuu arrinku gaadhay. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, marar isagoo daba socda qodobkii hore ee maska madaxa laga dilaa, marar badan xataa madaxa aad dilaysa masku xataa isaga laftarkiisu yaanu ku dareemin. Ninka buugga Sheekafreed yidhahda dabeed qofna ma hadhin baa waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku jira nin odayo generaala. Ninkaasi isagoo odayo buu gabadh yaroo 26 jiro guursaday. Kadibna gabadhii yarayd malaad adigu waa ku filaan waayey. Nin yaroo dhalinyaro ahoo isaga ka hoos shaqaynayo gacanyaro ahaabaa gabadhii xidhiidh dhow la yeeshay, di gabadhu qabaabu ka dhigtayba. Kadib odaygii wuuna xamili kari waayo waxa meesha ka socda iyo di gabadhiisana loo gacan dhaafayo. Ninkii yaraana si uu mawduucii ula toos ugu waajibu garan waayey. Kadib ninkii yaraa meel dagaal uu ka socdo oo uu og yahay meesha inuu ku dhimanayo oo aanu kasoo noqonayn buu u diray. Sidii buu ninkii yaraa ku dhintay. Kiiska sheekafanida dhexdeeda, riwaayadda dhexdeeda lagu haystaana waa kiiska. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, war dadka si kastoo aad u soo dhoweysan karto, si kastaad wanaag ugula dhaqmi karto ugula dhaqan, xataa haddaad dabka iyo halaaga u dirayso oo aad wax yar kabacdi meel madaxa lagaga gurayo u dirayso, hana iskana weysiin dadka, ha iska weyneysiin dadka, dadka ha iska weyneyn. Inaad keli wax karatay ha iska dhigin walaalay, dadkana ha iska mud yaan lagaa dareemin dadka inaad iskala mudan tahay. Wuxuu ku leeyahay haddana sidaasoo ay tahay, marnaba ha dhayalsanin adigu waxaasoo kaartooyina samaynaya, marnaba ha dhayalsanin dadkaad isku heerka tihiin caqligooda. Laga yaabee in waxa aad samaynayso ay kaa doonayaan inaad adigu samayso. Dadkaad isku heerka tihiin, isku title-ka tihiin, isku madaxweynayaasha tihiin, ama isku wasiirada tihiin, ama isku taliyayaasha ciidan tihiin, ama isku agaasimayaasha tihiin, ama si uun title idin midaynaya uu jiro, isku title baad joogtaan, isku caqliyad baad noqonaysaan, isku meel baad wax ka eegeysaan, isku meel baad wax ka maamulaysaan, isku adduun arag iyo isku fikir iska agdhow baad yeelanaysaan. Intanaad akhriday isba uu kula akhriyey, saad u doonaysa inaad siyaasadda saameyn ugu yeelatay isba uu doonayaa. Dadkaad isku title-ka tihiin marnaba caqligooda iyo karaankooda ha dhayalsanin. Laga yaabaa inay iyagu ku siinayaan fursadda aad waxaan ku samaynayso ay iyagu doonayaan inay dibadda kula soo baxaan oo kusoo dhiraandhirinayaan. Tusaale ahaan, kuma jiro buugga tusaalahaasi, qaraxii sarihi mataaniya Maraykanka, taariikhyahanadii iyo aqoon-yahanadii baadhay oo dhan iyo istaraatiijiyahanadii baadhay oo dhan waxay isku raaceen badigoodii in uu ahaa inside job. Even xataa 70 waa kasaakirna ka odhanaya 70kii professor Maraykanka ugu weynaaba waxay isku raaceen qaraxii saraha mataanu wuxuu ahaa inside job, shaqo gudaha Maraykanka gudihiisa laga qabtay baa iyadoo Maraykanku uu diyaarinayay. Maraykanku isagu intuu cararay sarihiisa muu qarxin, Alqaacida dusha umuu saarin. Alqaacidana intuu la hadlay muu odhan soo dira cid qarxisa saraha yagan oo dabeetana halkaas buuqaanu kasii wadano. Maya, saa siyaasadda adduunku ma shaqayso. Alqaacida fursaddaa la siinaya. Buuggii baa iminka iga baxsaday. Buug baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu odhanaya nin baa loo soo diray, lagu yiri Usaame dagaalka aad noola gal, nin xog badan haya, xog badan baa la siiyey, lagu yiri xogtaa gudbi oo laga maarmi karayey. Usaame uu ku qanciyey ninkaas in saraha mataanaha la qarxiyo oo awoodda Alqaacida adduunka la tuso. Kadibna markuu kusoo qanciyey Usaama uu go'aankii gaadhay buu processkii galay. Kadibna ninkani xaggana Usaama kula waday, xaggana wuxuu kula waday qoladan ee Maraykanka. Marba geedkii ka gelayaan iyo albaabkii marayaan iyo waddadii marayaan waa loo sii fududeynayey. Baasaboorka checkinkiisii wixiisa laguma sii adkaynin. Even xataa diyaaradaha markii la wareegayeen waa loo fududeynayey. Diyaaradii bay la wareegeen, sarihii bay qarxiyeen. Laga yaaba in saasoo kale lagu soo dhiraandhirinayaa buu ku leeyahay. Ugu dambeyntii wuxuu ku leeyahay dadka awoodda leh waxay samaystaan derbiyo dadka ka xadeeya. Ha isku dayin derbiyadaas inaad awood ku jabisay ee kaarta iyo siyaasad iyo munaafaqadin bromagasa ku jabi. Awood ha ku jabin. Haddaad awood ku jabiso, derbiyo cusub horlena way kaa dhisanayaan oo kasii adada kuwii hore, adigana way ku baranayaan. Intaasoo qodobkana inoogu eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.